Dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iska leh iiga saar, ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto waa inay dadka iska laha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo.